Calankaas iska aadaya anugu, kaasaa iga badan. Cawaale isagaa hadh weyn, waaryaareen, isagaa hadh weyn, inaga hadh weyn. 20 20 Ilaahay inaguma koobin hooyadeena laamiga.
Wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida.
Wacan daawadayaal, muuqaalkani waa gudaha magaalada Hargeysa oo lagu xardhay calanka buluugga ee Soomaaliya oo muddo dheer kadib laga taagay. Shakhsiyaad la soo baxay calanka buluugga ee Soomaaliya gudaha magaalada Hargeysa muddo dheer kadib ah. Shakhsiyaadkan oo u cuskanaya soo bandhigidda calanka Soomaaliya weriye Cabdirasaaq Teere, garabkii hore ee dhaqdhaqaaqa wadaniga ee xisbigii Nabad iyo Nolol oo xalay loo kala xiray gudaha magaalada Hargeysa. Shakhsiyaadkan calanka Soomaaliya Hargeysa ka taagay ayaa ku dhawaaqaya in Teere oo calanka buluugga ee Soomaaliyeed muddo dheer ku faanayey Hargeysa dhexdeeda qabyaalad loogu kala xiray, sidoo kalena kumanaan lacagaha xukuumadda Cir ay ku bixisay dukumentarigii laga daayay gudaha Hargeysa. Muuqaalkan koowaad eeg.
Somaliland la yidhaha ma jiro. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida.
Waa shakhsi caan ka ah gudaha Hargeysa ee Somaliland oo ka taagay calankii buluugga ee Soomaaliya hoygiisa. Waxa uu tilmaamay in calanka Soomaaliya uu qaatay, sidoo kalena uu qof walbaahi qofkiisa noolaysto, sidoo kalena uu ku taageero wax walba uu aaminsan yahay qofka isaga ku haybta ah, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka dheer oo dhammaystiran waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan, daawadayaal. Dhinaca kale, shakhsiyaad kale ayaa soo bandhigaya calanka Soomaaliya. Muuqaalkan labaad eeg.
Calankaas iska aadaya anugu, kaasaa iga badan. Cawaale isagaa hadh weyn, waaryaareen, isagaa hadh weyn, inaga hadh weyn.
Waa shakhsi lagu sheegay inuu ku sugan yahay gudaha Hargeysa. Derbiyada ayuu ka masaxayaa calankii Somaliland isagoo ku xardhaya calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Si gaar ah goob ganacsi ee uu ka shaqaynaya una eg geerish ayuu ku xardhay calanka buluugga ee Soomaaliya. Shakhsigan ayaa ku dhawaaqaya inuu aaminsan yahay calanka buluugga ee Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigayo. Isla muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan, daawadayaal. Dhinaca kale, xildhibaano ka mida baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mida baarlamaanka Soomaaliya, weliba guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in calanka Soomaaliya uu geynayo gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaankan oo fariintan soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in beeshiisa uu ka helay fariimo soo dhoweyn iyo in Hargeysa loo kala xirayo. Sidaan xogta ku helay, xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa ka soo jeeda Baligubadle oo ka mida gobolka Maroodijeex, gaar ahaana beesha Arab ayuu ka soo jeedaa. Waxa uu ku dhawaaqay in beeshiisu ay xabadka u garaacatay fariimo soo dhoweyna xildhibaanka loo diray, siduu hadalka u dhigayo. Xogihii ugu dambeeyey, Hargeysa 34 sano kadib waxaa laga taagay calanka buluugga. Shakhsiyaad ayaa si weyn markan ugu faanaya soo bandhigidda calanka buluugga ee Soomaaliya. Xildhibaano ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhiiranaya, iyagoo sheegay in gudaha Hargeysa ay gaarayaan si beelahooda ay u soo dhoweeyaan, taasi oo loo cuskanayo taageeradii xoogganayd ee xukuumadda Ciro xalay kala duldhacday wariyihii Cabdirasaaq Teere ee ka mid ahaa waddanigii xisbigii Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo kale oo muujinaya calanka buluugga ee Soomaaliya ee gudaha Somaliland muddo dheer kadib laga taagayo, shakhsiyaad soo bandhigaya, shakhsiyaad ku faanaya, iyo guud ahaan waxaa xilligan isa beddelay aragtida ku aadan Cabdirasaaq Teere. Iyo sidoo kale muuqaalkan baraha bulshada qabsaday ayaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka uu qaaday xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku sugan, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan, daawadayaal. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo, u sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday laba muuqaal oo saameyn leh, kuwaasi oo muujinaya calanka buluugga ee Soomaaliya oo laga taagay gudaha Somaliland muddo dheer kadib, iyadoo calanka Soomaaliya ee lagu arkayo qaybo ka mid ah gudaha Somaliland, sida ay muujinayso muuqaallo ay soo bandhigeen shakhsiyaad ku sugan gudaha Somaliland. Calanka buluugga oo muddo dheer mamnuuc ka ahaa gudaha Somaliland ayaa xilligan laga taagayaa.
Sida ay muujinayaan muuqaalada qaar, shakhsiyaad ayaa la soo baxay calanka buluugga ee Soomaaliya ee gudaha Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo si toosa u soo bandhigaya. Shakhsiyaadkan ayaa u cuskanaya soo bandhigidda calanka buluugga ee Soomaaliya wariyihii Cabdirasaaq Teera ee garabkii hore ee dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Nabad iyo Nolol, xisbigii ee talada hayay muddadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qeyb weyn ka ahaa Cabdirasaaq Teera. Wariyahan ayaa loo kala xiray gudaha magaalada Hargeysa habeenkii xal ahaa. Soo bandhigidda dukumentigiisa ayay xoguhu tilmaamayaan in xukuumadda Ciro ay ku bixisay kumanaan lacag ah, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen in la qabyaaladeeyey qorshaha dukumentiga Cabdirasaaq Teera iyo soo dhoweynta Cabdirasaaq Teere ee sida weyn xilligan Hargeysa lagu kala xiray. Shakhsiyaadkan ayaa soo bandhigay calanka buluugga ee Soomaaliyeed iyaga oo ka falcelinaya tallaabooyinka Cabdirasaaq Teere, wariyihii hore ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale garabkii dhaqdhaqaaqa wadaniga iyo midnimadoonka ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilliganna magaalada Hargeysa ku dhex laafyoonaya, iyadoo aana laga qaadin tallaabooyinka u yaalay Somaliland ee ahaa xabsiga, liinta, xarigga iyo tallaabooyin kale. Sida ay u dhigayaan shakhsiyaadkan kale ayaa la soo baxay calanka buluugga ee Soomaaliya, iyagoo si weyn u taageeraya calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale soo bandhigaya calanka buluugga ee Soomaaliyeed ee gudaha Hargeysa dhexdeeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeynayaan in kiiska Cabdirasaaq Teere la qabyaaladeeyey, sidoo kalena cid walba ay markan go'aankeeda qaadanaysa, sida shakhsiyaadka qaar ay u dhigayaan hadalka. Muuqaalkan koowaad eeg, waa shakhsi caanka ah gudaha Hargeysa ee Somaliland oo ka taagay calanka buluugga ee Soomaaliya, waxaana uu ka taagay hooygiisa. Muuqaalka sidaad uga jeedaan, waxa uu tilmaamay in calanka Soomaaliya uu qaatay, sidoo kalena uu qof walbaahi soo bandhigo siduu hadalka u dhigayo. Tallaabadan ayaa daba socoto muuqaalka saameynta leh ee Cabdirasaaq Teere, kaasi oo ku aadanaa dhacdadii xalay. Muuqaalkan oo qeybtiisa dambe warbixintan kugula wadaagi doono iyo shakhsigan oo ka hadlaya dhacdadan soo bandhigidda calanka Soomaaliya. Dhinaca kale, shakhsi kale ayaa isna soo bandhigay calanka Soomaaliya, gaar ahaana isagoo ku xardhaya goob ganacsi oo u muuqata goob geerish ah oo gudaha Hargeysa, siday nala wadaageen ila ku sugan. Waxa uu ka masaxayaa derbiga calanka Somaliland ee halkaasi ku yaalay, isaga oo ku beddelaya calanka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa muujinaya si gaar ah isagoo halkaasi ee ku soo bandhigaya. Shakhsigan ayaa ku dhawaaqaya in uu aaminsan yahay calanka buluugga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, siduu hadalka u dhigaya shakhsigan oo aan kugula wadaagi doono muuqaalkiisa qeybaha dambe ee warbixintan. Dhinaca kale, arrinta Cabdirasaaq Teere ayaa saameyn xooggan ku yeelatay xildhibaano ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankooda ku dhawaaqay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa oo ay gaarayaan, iyagoo tilmaamay inay soo dhoweynayaan beelahooda, sidoo kalena ay diyaar u yihiin siday hadalka u dhigayaan. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu ka helayo soo dhoweyn iyo fariimo culus beesha uu ka soo jeedo si ay ugu soo dhoweyso gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, weliba ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in calanka Soomaaliya uu geynayo gudaha Hargeysa, isagoo tilmaamay in uu magaalada Hargeysa ka helayo fariimo uga imaanaya beesha uu ka soo jeeda ee gaarka ah. Sida uu sheegayo xildhibaanka ayaa sheegay in beeshiisu ay diyaar ula tahay soo dhoweynta, isaga oo tix raacaya Cabdirasaaq Teere iyo sidoo kale go'aanka saameynta leh ee saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, sidaan xogta ku helayno, waa xildhibaan ka soo jeeda Baligubadle oo ka mid ah gobolka Maroodijeex, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Si gaar ah waxa uu ka soo jeedaa beesha Arab ee si weyn u degtaa gobollada Somaliland. Waxa uu sheegay in beeshiisu uu ka helay fariimo muujinaya in beeshiisu ay diyaar u tahay inay madaxa saarato, sidoo kalena ay xabadka u garaacdaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee soo dhoweynaya xildhibaankan ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho.
Tani ayaa muujinaysa ee saameynta ku aadan arrinta dhacdada sida weyn markaasi saacadihii ugu dambeeyey u taagnayd ee arrinta Cabdirasaaq Teere, kaasi oo gudaha magaalada Hargeysa loo kala xiray wariyihii dhaqdhaqaaqa wadaniga iyo midnimadoonka loogu yeeray ee xilligii teeramkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigii Nabad iyo Nolol, ayaa xilligan gudaha Hargeysa loo kala xiray, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in kumanaan lacag ay xukuumadda Cirro ku bixinayso wariye Cabdirasaaq Teero. Sidaad uga jeedaan warbixinta xildhibaankan ee ka soo jeeda gudaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in uu dib ugu laabanayo magaalada Hargeysa, isagoo dadkiisa fariimo ka helaya. Muuqaaladan xiga waa shakhsiyaadka fayralka noqday ee adeegsanaya calanka buluugga ee Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey, sidaad halkan ee ka arki kartaan.
Calankaas iska aadaya anugu, kaasaa iga badan. Cawaale isagaa hadh weyn, waaryaareen, isagaa hadh weyn, inaga hadh weyn. 20 20 Ilaahay inaguma koobin. Hooyadeena laamiga caydhsadee iska soo buluugiisa xitaa. Waaryaahe, wallaahi bilaahi tallaah, inaga daayanayo. Horta xafladahan baaba aad waxa ku jaasaysaan baaba inalaga raacee, inala ictiraaf maayo, wallaahi oo ku xiraystay inaga daayo. Waa kaa calan, waa kaa.
Markaan ka hadlo maalin walba horta ninku adeerku muxuu ahaa madaxweyne yahay unbaa ayuuma muwaadina Somalilander. Wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida. Baras Cabdiraxmaan Cirina waxa weeyaan baras saabka muxuu ahaa Somaliland. Wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynehayga ah. Xasan Sheekh Maxamuud Allah ha karaameeyo, allahuma salli calaa Muhammad. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Teero oo waxaynu ogeyn sameeyey ayaa maanta dowladdeennii tigirkiisii $250 lagu gelaya. Miynay ayaan darro ahayn? Dowlad maaha. Anigu waxaan u aqaanaaba jabhadda Buurta Gacanlibaaxi dowlad maahee. Inan kaa yar baa waxaan ku wixii uu sameeyey iyadoo la og yahay la buunbuuninayo $250 tigirkiisi lagu gelaya.